MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ururka Xamaas ayaa si kulul ogaga hadlay weerarada isdaba joogga ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka wadaan dhulka Falastiin ee la haysto, xilli la aaminsan yahay Israa'iil haatan inay u xuubsiibatay sidii ay u goosan lahayd daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeenna haddii Allah awoodda la yidhaahdo ee daawadayaal hawdaymala'aanina. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay safarkiisii uu ku tegi lahaa dalka Ruushku haatan inuu soo dhowaaday. Xilliga uu sidaas lahaa ayaa waxaa lagu guda jiray munaasabadii ka soo wareegatay sanad guuradii saddexaad ee dalka Ruushku marka uu Ukraine ku duulay. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa lagu soo warramayaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba muufadiisu haatan inay maraqa ugu jirto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijkeedii kugu haynaa. Waa 25-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkaani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey ee qaxwihiina soo qaatay idinkoo mahadsan. Waa hagaaga daawadayaal, haddaba aynu ku bilowna marka hore. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu haatan ku wajahan yahay socdaalkiisina uu soo dhowaaday uu ku tegi lahaa dalka Ruushka, halkaasoo dhiggiisa Putin uu ka helay casuumaad rasmi ah, meesha Putinna uu markaa kadib uu soo booqan doono dalka Maraykanka. Donald Trump oo hadalkiisii sii dhex jibaaxaya ayaa intaa waxa uu ku daray in uu ka soo horeynayo dhowr iyo tobanka maalmood ee soo socota madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski uu imaan doono halkaas oo markaas ay heshiis dhaqaalo ku kala saxiixan doonaan, xilli Ukraine laga helay macdan aad iyo aad Maraykanku uu u danaynayo. Heshiiskaas kadibna Trump inuu markaas uu Moscow ka degi doono. Haddaba daawadayaal, hadalkiisan ayaa ku soo hagaagay xilli sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay Ruushku markii uu ku duulay dalka Ukraine, taas oo dad fara badan oo ay u arkaan in uusan haba yaraatee dan iyo heello ka lahayn dadkii halkaa lagu laayay iyo khasaaraha ballaaran ee dowladda dalka Ukraine ka soo gaaray, Midowda Yurubna ay aad iyo aad u caraysan yihiin, iyo weliba boqortooyada Ingiriiska oo si aad iyo aad u ballaaran hiil iyo hooboo la garab istaagtay Ukraine, welina la garab istaagsan. Hadalladiisa intaanan idin maqashiin daawadayaal, waxaa ka mid ah oo iyada laftigeedu muhiim ah inaan xusno Cornel Douglas McGregor oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dalka Maraykanka, iyo weliba corneylka kale Scott Ritter iyo Professor John Mearsheimer ayaa isku wada waafaqsan saddexdooduba in dad 1 milyan ka badan Ukraine lagaga laayay dagaalka ayaga iyo Ruushka u dhexeeya. Trump inuu yidhaahdo halkaa ayaan u socdaa iyadoon dagaalkii weli la joojinin oo lasoo afjarinin, gaf ayaa loo arkaa, iyo inuu danaynayo sidii uu dollar u samayn lahaa, asaguna sumcaddiisa u dhisan lahaa, meesha Ukraine ay martigelinaysa 1 milyan oo askari in laga dilay. Donald Trump hadalladiisii waxaa ka mid ahaa kuwa.
I said I'd love to meet him, would meet at the Oval Office. So the agreement's being worked on now. They're very close to a final deal. It'll be a deal with rare earths and various other things. And he would like to come, as I understand it, here to sign it, and that would be great with me.
And maybe a trip to Moscow to see his friend Vladimir Putin.
If this all gets settled out, which I think it will, sure, I would go there, sure. And he'd come here too.
Sidaad arkaysaan ba arrintan ayaa daawadayaal kusoo beegmaysa xilli Ukraine ay markaa u dabaaldegayso, aan idhaahdee ay markaas tiraanyo iyo walwal ay u leedahay iyo weliba baroor diiq ay ku jiraan dagaalka markaa Ukraine Ruushka uu ku qaaday oo 3 sano oo markaas buuxda laga joogo 24-kii saaca lasoo dhaafay. Sida oo kale waxaynu la soconnaa oo shirka ka dhacay magaalada Kiev oo markaa xuskan uu ka socday ayaa waxaa joogay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Oo gobolkiisii uu dhacay, aan ognahay in markaas xilkii uu isagaga degay, isla mar ahaantaasna Von der Leyen oo ah markaas Commissionka Midowda Yurub, haweenaydan garabkiisa fadhida ayaa aad iyo aad loo dhaliilay in fara badan intuu dagaalka Ruushka, dagaalka marinka Gaza uu ka socday 16kii bilood oo lasoo dhaafay, kadib markii ay sheegtay ay diiday in ay si bareer ah ogaga hadasho Gaza waxa ka socda meesha ay sheegtay xilli dowladda dalka Ruushku ay gaaska ka joojisay qaboobihii lasoo dhaafay Ukraine, ay tiri waxa Ruushka uu samaynayo waa war crime ay ku tilmaantay, laakiin waxa Gaza ka socda way ka gaabsatay. Aad iyo aad ayayna la kulmaysaa dhaliilo fara badan oo waaweyn. Haddaba daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobka weyn ee ku saabsan goosiga la goosanaya Daanta Galbeed ee Falastiin ayaa noo soo socda, balse intaa ka hor, sanad guuradii saddexaad ee dagaalka Putin sidee ayuu ogaga qayb qaatay? Muxuu qabanayay maalintii shalayta ahayd Putin? Maalintii shalayta ahayd madaxweynaha dalka Ruushka Putin waxa uu la kulmay muftiga weyn ee markaa Ruushka ee Muslimka ah ee markaas oo markaa guddoonsiiye seef iyo weliba gaashaan, asaga oo markaa tusayay dunida in uu haysto markaa taageerada dadka Muslimiinta, Ruushkuna ay isku duuban yihiin, isla mar ahaantaasna uu wiiqayey munaasabadaanu muhiimadda ay Ukraine u leedahay, xilli Ruushka oo kasoo kabsanayo, sida la sheegay ayaa lagu yiri warbixinta, cunaqabatayntii la saaray iyo jabkii dhaqaalaha ee soo gaaray, meesha khubarada qaarkeed ay leedahay wax jababa haba yaraatee sooma gaarinin. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa lagu wareejiyey seefta halkaa taalla iyo weliba gaashaankaas, haatanna markaas kasoo kabanaya isolationkii ama go'doonkii siyaasadeed ee la geliyey 3dii sane ee lasoo dhaafay, walow wadamada Ruushka, wadamada aan idhaahda South Africa iyo India iyo kuwa kale ee BRICS ku jira ee Shiinuhu uu ka mid yahay iyo weliba Iiraan ay xiriir weyn lahaayeen, welina xiriirkaasu uu sii xoogeysanayo, la doonayo in lagu wiiqo dollarka Maraykanka, meesha Donald Trump ay ka go'an tahay in uu Putin arrintaa kala hadlo oo markaas aysan arrintaa dollarka lagu wiiqaya marnaba aysan suurtogelinin. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, haddaanu gudubno xubinta kale ee muhiimadeeda iyaduna iskale, dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya waxaa ilgaara ku haya dowladda dalka Shiinaha, maxaa yeelay Ruushka dhulkii uu ka qabsaday 2014kii ilaa iyo haatan Ukraine gorgortan kama gelayo. Madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisuna waxay aaminsan yihiin dhulkaas inaan laga wada xaajoonin, taas oo Putin uu arko guul weyn oo usoo hoyatay iyo weliba Ukraine oo aan NATO ku biiraynin. Dhulgoosashada ayay dowladda dalka Shiinuhu ilgaara ku haysaa xilli ay doonayso midnimada dalkeeda inay ka dhabayso oo markaa Taiwan ay gacanteeda kusoo noqoto. Caalamkuna wuxuu aaminsan yahay Taiwan inay ka mid tahay Republic of China. That is why haddaad eegtay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ku wajahan Shiinaha, One China policy wax la yidhahda ayaan aaminsanahay ayay yidhaahdaan, laakiin habdhaqankoodu waa ka duwan yahay oo waxa ay naaxinayaan, kobcinayaan, garab siinayaan Taiwan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Shiinuhu wixii halkaa ka soo baxa tillaabo inuu ka qaadi doono kama dambaysa ayay u egtahay ayaa leeyahay jasiiraddan yarta ee Taiwan, midnimadiisa daleedna uu markaa soo ceshan doono gebi ahaanba oo markaa Taiwan ay hoos imaan doonto. Arrintaas Maraykanku waxa u arkaa xiniyo iska taabasho iyo midaan marnaba suurtagal ahayn. Waynu arki doonaa daawadayaal wixii arrintaasna kusoo kordha, balse haatan arrinta murugada leh ee ka taagan Daanta Galbeed ee la haysto, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dad ka badan 40,000 oo Falastiiniyiina ka barakiciyey Daanta Galbeed ee la haysto. Barakicintaanuna ma aha daawadayaal mid uguba ee waa mid soo bilaabatay tan iyo intii Israa'iil la yegleelay ee naqbadii koowaad waxa loo yaqaano 1947dii ilaa iyo 48dii ayaa la barakiciyey dadkii abid ugu tirada badnaa ee Falastiiniyiinta ahaa ee ayagu ahaa milkiilayaasha dhulka, qaarkoodna weli ay haystaan furayaashii dhulkooda, guryahooda ay haystaan. Brit Somali TV waxay soo daysay haweeney dhakhtarada oo Yuhuudo dunida caanka ah oo markaa iyadu tiri dib ugu noqon maayo Israa'iil oo Maraykanka ayaan joogaya, xilli ay ka hadlaysay jaamacadda caanka ee Oxford Union ee halkan Ingiriiska ku taalla.
Ayay tiri, dib u noqon maayo inta Falastiiniyiintu mafaatiixdii guryahooda weli ay haystaan, annakuna aynu ka degannahay. Muuqaalkan markuu dhammaado ayaan halkan kuu soo saarayaa. Waa muuqaal xog fara badan muujinaya, mudanna dadkiinii aan arkinin xaqiiqatan inaad daawataan, annagoo waqtigiina idinkaga mahad celinayna. Waayahay, in ka badan 40,000 oo shacaba ayay barakiciyeen, laakiin taariikhdu intaas way ka fog tahay. Dadka taariikhyahanka oo uu ka mid yahay Professor Ilan Pappé, oo asagoo ah nin Yuhuud ah, in badanna markaas ku noolaa magaalada Xayfa ee dhulkii Falastiin laga qabsaday muddada dheer ka hor, ayaa laftigiisu aaminsan arrintaanu 1948 iyo 47 iyo 48 inaysan soo bilaabanin ee ay soo bilaabatay qarnigii 19aad, oo arrin badan in badan soo socoto, wejiyo fara badan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Daanta Galbeeda la haysta dhinaceeda waqooyiga xerooyinka qaxootiga ee ku yaala garo Falastiiniyiintu dhulkoodii bay qaxooti ku yihiin, ay ka mid tahay Tulkarm, ay ka mid tahay Jenin, ay ka mid tahay iyo weliba Nuur Shamsi, ayay ciidamada Israa'iiliyiintu howlgalla military ay ka wadaan oo guryo fara badan ayay dhulka dhigeen. Wixii Gaza ka socday oo kale ayaana halkan ka socda ayaa la leeyahay marka la eego dhinaca burburka iyo barakicinta. Haatana taangiyada ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa markii ugu horreysay muddo dheer waxa ay ku wajahan yihiin ama kusii jeedaan haatan dhankaas iyo Jenin, meesha ciidamada Israa'iiliyiintu ayaguna ay ku doodayaan, ay leeyihiin dad ammaanka lid ku ah ayaanu bartilmaameedsanaynaa ee shacabka ma bartilmaameedsanayno. Dadka la barakiciya 40,000 ayay kor u dhaafeen. Waxaana la aaminsan yahay kooxda xag jirka haatan Israa'iil ka talisa, gaar ahaan marka ay la eego sida gaar ah diiradda loo saaro wasiirka maaliyadda iyo kii hore ee markaas amniga haysan jiray, ee laba nin oo aad iyo aad xag jir u ah, Smotrich iyo weliba ninka la yidhahda Ben Gvir, ayaa iyagu ay ka go'an tahay una arka fursad maanta ay Daanta Galbeed ay ku goosan karaan. Waxaad ogtahay, daawadayaal, Daanta Galbeed waxa ay ka mid tahay dhulka Falastiin laga qabsaday 1967dii, laga soo bilaabo marinka, laga soo bilaabo bariga magaalada Qudus ilaa iyo meesha la yihahda Gaza oo haatan dagaalku uu ka socdo, ayaa la isku yidhahdaa Historic Palestine. Israa'iiliintuna waxay aaminsan yihiin waxa la yidhahda Greater Israel, Israa'iilta ballaaran oo ilaa Sacuudiga gaaraysa. Waxba yaana war kugu daalina, daawadayaal, halkan waxaa gundhigo ah oo ku yaala guriga saddexaad ee barakaysan ee Al Aqsa, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay alladii baaraknaa xawlahu. Suuradda 18aad ee Qur-aanka Kariimka ee Isra ayaad ka akhrin kartaa. Waayahay, ayaa ku yaalla oo ay doonayaan Israa'iiliyiintu inay la wareegaan, halkaasna Temple Mountain waxa la yidhaahda ay ka dhigaan. Shacabka reer Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed iyo dunida daafaheeda ayay ka go'an tahay wax kasta oo dhaca dhulkooda inaan laga barakicinin, isla mar ahaantaasna ay doonayaan inay ku noolaadaan dhulkooda, ciidooda, si ay gobonnimo u gaari lahaayeen hamiin iyo maalin ka shaqaynaya. Caalamka ayaa lagu eedeynayaa in ay dhagaha ka furaysteen waxa Daanta Galbeed ka dhacaya. Intii Gaza lagu sii jeedayna weerarada ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa aad iyo aad usii badanayay ee markaas ay Daanta Galbeed ay ku qaadayaan. Saan horey u sheegay, dhinacooda waxay ku andacoonayaan dad laamaha ammaanka lidku ah ayaanu la dagaalamaynaa, balse waxaa la isweydiinayaa guryaha maxay galabsadeen, hooyooyinka maxay galabsadeen la barakicinayo? Dhulka xataa laamigii ku yaallay ayay jeexjeexayaan si meel lama degaana ay u noqoto. Ururka Xamaas ayaa si adag u ceebeeyey oo cambaareeyey, oo si kulul ogaga hadlay, kuna sheegay inay tahay markaas xasuuq iyo dabargoyn ka dhan dadka reer Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed, caalamkuna uu dhagaha ka furaystay. Saaxiibayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Haddii aadan Brit Somali TV horey u rukumanin, waxaynu jecelnahay inaanu kugu dhiiragelinay inaad rukumanti, si adigana aysan waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kacala iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan.
Supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.